Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Macallimiinta, waalidiinta, mas-uuliyiinta, ardayda sharafta leh, waad mahadsantihiin wakhtigaadna siiseen iyo isku imaatanka aadna siiseen. Maanta waxaa farxadiya in badan dad ajaaniib ah oo laba ama saddex madow ku jirto waan ka hor hadlay anagoo luuqadda hooyo ku hadlayn, laakiin maanta beenima sheega waa qireysnaa inaan la ii ogolaado inaan af Soomaali ku hadlo.
Aadan waxaa ku hadlaysaana ninkaan u turjumaanaya.
Maalin adi telefonkan maa dansatid. Waxaa jira horta aan iga dabageeyo, barnaamijkan wuxuu bilowday 2015-kii. Qaabkuu ku bilowday iyo maanta meeshuu maraya, alxamdulilah, waa kaafiya kala dheeri bay dhahan Soomaalidu. Magaca haddaan nii sheego micnaheeda af Soomaali ahaan waxaa la yidhahdaa Caawi Dhadhaab. Help caawida waa af Ingiriis. Markaan samaynaya waan soo gaabiyey oo lama qori karo kulligeed. Waxay u taagantahay ha'da oo caafimaadka. Maalinba wax baan qoraya, inta tan ku dar, tan ka jar. Qaralasiyo saaxiibkay weli war sawir noocaas ii soo dir oo caddeen ahaana inta oga dhaji marba wax. Laakiin alxamdulilah, maalin soon ah, taariikhdu ay ahayd waa ma iloowaay, 23 bishii toddobaad 2015-ka yaa waxaan aaday jaamacad ku taalla waddanka Ingiriiska. Waxaa laga hadlayay dadka qaxootiga laga qaado xeryaha Kaakuma iyo Dhadhaab Ingiriiska la geeyo. Markii Ingiriiska la geeyo, qaabkay u nool yihiin iyo nolosha halkan ay ku noolaayeen. Maalintaa kastoo waa yar cabsuunaya runta haddaan ii sheego. Waxaa joogeen dad iga cilmi badan, iga waaweyn, 70 jiro, 80 jiro. Anigana nin yaroo qaxooti baan ahaa oo hataa sharciga waddanka weliga markaa qaadan. Laakiin waa ii suurta gashay inaan ka hadlo mowqifka iyo baahida taallo xeryaha Dhadhaab, anigoo magacooda iyo afkooda iyo baahida ka jirta ku mathalan. Alxamdulilah, waxay noo suurta gashay inay noqoto xeradii ugu koowaad oo Xagadheera in laga caawiyo 35 arday oo bilaabaan shahaadada la yidhahdo diploma-ka, ayna ka bartaan jaamacadda ama college-ka Cambridge International College. Haddaan Cambridge niga dabageeyo, magacaasi waxaa la aasaasay 1931-dii. Adduweynaha qof bila aadan aan wax ka baran ma laho. Soomaaliya hataa waaga xornimo, Afrika dhan waa la gumaysan jiray. Markii aan baarayna, as-aaska waxaa lagu tababari jiray ciidanka Ingiriiska inay wax ku bartaan, ayagoo annagana gumaysanayaan aan wax lagu bari jiray. Cambridge waa 1931-dii. Kadib ma rabo hadalka inaan ku dheeraado. Waan imaaday magaaladii baan dhex kacay, qaxootigii baan dhex qaray. Waxaan qoray 27 page oo report ah oo baahida jirta. Hal ogaada, wax kasta way adag yihiin, laakiinse markii si loo fiiriyo waxay u baahan tahay dulqaad iyo dadaal iyo daacadnimo. Haddaa u dulqaato ood ku dadaasho oodna daacad ka noqoto, xag Allah iyo xag adduunba waa ka liibaanaysaa. Markii aan noqday, waxaan helay saaxiibkay, oday 75 jir ah maanta, oo Martin Gill la yidhaahdo, oo meesha aniga aan ka shaqaynaya qaybta qaxootiga oo kuwa hayada oo CARE oo kale ah oo Refugee Action la yidhaahdo. Waan kala hadlay, arrintan baa jirtaa, reportkiina waa kan, caddaymihiina waa kuwan. Markaasuu yidhi, Dhadhaab dad unbaa laga keenaa baan maqlay, waa intee? Markaas hadal waan usoo gaabay. Waxaan ku yidhi, waa meesha aniga ku dhalan gaaray oon ku soo waxbartay. Way fiiriyey. Dhadhaab markaan leenahay annaga saddexda xeraan ka hadlaynaa. Maqafkii wuu ila qaatay. Ani markaa waxaan raadinayaa shimbir baan ahay markaa dhashay, laakiin ma haysti baalihii aan ku boobi lahaa. Waa inaad yeelataa dad kaa khibrad badan, cilmi leh, ku garab qaban karo, kuwaanin karo, Kuu noqon karo la taliye waxaa rabto si aa u gaarto. Markaa wuxuu igu yidhi, inteen lacag ka keennaa? Waxaad u baahan tahay inaad diyaaraddii raacdo, waxaad u baahan tahay inaad hotel seexato haddaad noqoto, wax kastaa loo baahan ka baxa. Iri waxaas anaa isdibiraya markaan tegaya, waxaan wixii loo baahdo anaa raadinaya. Boos isaga wuxuu aaminsan yahay Xagadheera haddaan imaado inaan hotel degayo. Wuxuu aaminsan yahay inay Soomaalida ismarti sooreen, laakiin Xagadheera waa meesha ku dhagan. Then kadib wuxuu iga codsaday inaan raadiyo lawyer. Waxaan soo helnay lawyerkii asagana. Then saddex baa noqon. Alxamdulilah, waxaa hergeshay muddo 5 bilood gudahooda in nala siiyo warqadda inaan ku shaqeyni karno waddanka Ingiriiska, annagoo magacaa wadano charity, sadaqa bixiyaal, Ilaaha sadaqa bixiya. Then waxaa barnaamijka markaas aan jaamacadda joogay ka wada hadalnay. Hadalka ma koobi karo, way badan tahay qisadu, meelo fog baan soo marnay, qaarkood waan iloobay runta haddaan nii sheego. Gabadha maanta 8da sano ugu dambeysay bixinaysay lacagta barnaamijkan dhan lagu kala wado, hadday tahay arday wax laga bixiyo secondary dhigto, hadday tahay arday weyn oo adult dhigto, hadday tahay brogaraamo yaryar oo sida ma dhacdo kale. Hadda ka hor maama cunug ku xumaaday oo laga rabay $5,500 oo qadka la soo geliyey oon lacagta ka bixin, waxaasoo dhan qofkii bixinay. Marka gabadhii waxaa la hordhigay warqadihii ogolaanshihii dowladda Ingiriiska, waxaa la hordhigay reportkii inta laga qoray. Then waxay tiri, "Okay, waan diyaar baan." Waxaan ku bilownay miisaaniyad ah $5,000. Maantana waxaan maraynaa inaan deeqda waxbarasho ee diblomarka ku deeqnay sanadkii hadda aan soo dhaafnay 220 arday oo imtixaankooda samayn rabaan bishan sagaalaad ee sanadkan, insha Allah. Waxaan maraynaa arday idinka oo kale in macallimiin loo keeno, iskuul loo raadiyo, la wax baro, sidii loo qoro iyo sida loo akhriyo ay ogaadaan, si loo gaaro hooyo wax bari karto. Waxaa sababay barnaamijkan inaan aas aasoon oo hooyooyinka, khaasatan dadka waaweyn, waxa la baro. Dadkii inta laga qaaday Ingiriiska la geeyey, Maraykan warka maayo ama Yurubta kale la geeyey, dad akhristo ma ahayn, dad wax aqaana ma ahayn. Xaggana su-aasha ugu koowaad oo qofka la weydiinayo waxay ahayd, gurigee degan tahay? A1 markaa dhahdo, A1 gurigaada lambarkiisa sheeg iyo jidka agmaro. Waxa dhan waa calaamadaysay, waxay garanaya ma leh. Waxaa la weydiini, meeqaa sanaa jirtaa, sanadkee dhalatay, oo ah taariikhdii, bishii iyo sanadkii inaa sheeg. Waxaasoo dhan UN nima barin, ma taqaanid. Waxaa la iskuulka markay tagto oo cunugeeda rabta inay dhahdo, waxaan rabaa inaa wiilkayga dhagajoon iigu yeertiin, wiilkaada taariikhda dhashay, galaaskee waay, waxaas. So wixii oo dhan dadkii baahidii halkaasaa lagu ogaaday. Waddanka Ingiriiska dadka idinkoo kalena xagga markay tagaan waxaa oga baxdaa lacaga fara badan ee wax dib ugu baraan qofka inuu wax fahmo. Laakiin alxamdulilah, annagana waxay noo suurtagelisay inaan inta wax lagu fahansiino, kiina dib u dejin u helo si uu hataa biyo cabka uu raadsado. Marka horta meel kasta way ka jiraan. Waddankan Ingiriiskana, waddankan Kenyana, macalin Robla sunii sheegay, waxaa laga dhahaa barnaamijkan manu gombaro meed gombaro waa erey Sawaaxili ah. Gombaro haween dhaweytaan oo Dhadhaab hotel joogo, aqalheer yaa la ii sheegay gombaro in laga dhaho. Dhadhaab waa laga isticmaalaa, laakiin saa ma. Waxaan isku dayey haddaan dib u soo noqdo sanadkii haddan aan joogno bisha koowaad, waxaa qalin jebisay oo shahaadada diblomarka qaadatay 179 arday. Lambarka ugu badnaana Xagadheer ay ka imaadeen, ardayda ugu wanaagsaneedna Dhagaxley ay ka imaadeen. Waxaa hadda dhigataa arday fara badan oo iskuulkan oo gabdho u badan. Iskuulka ma dhihi karo iskuulka ardaydan dhan lacagaan ka bixin karaa, laakiinse gabdhaha waxaa loo sameeya wax la yidhaahdo percentage. 99% annagaa lacagta bixin. Help Dadaab Iyo Angel iyo dad isku taagan. Waxaa bixiyaan waalidka keliya lacag yar si aan u helno gabdha isku taagan, wax barteen oo Soomaaliyeed oo berina hogaamin karaan, sababtoo ah hooyada waa aas-aaska guriga. Alxamdulilah, intaasoo dhan baan soo qabanay. Maxaa soo hartay? Barnaamijkan UNHCR waan kala fadhiistay 2 sano ka hor, waan kala hadlay dadka waaweyn inaan sharqaanno u bilaawno, tie and dye qalabkooda loo keeno, santara loo agaasimo, loo keeno dadkan dad ayaga iskood wax u qabsan karo laga dhigo, laga daayo qaadada afka loo gelinayo. Dadka inuu noqdo qof wax soo saarto magan Allah wayna dhibto. UNHCR waxaa caqabad ku noqday inay na siiso santarkan faasuqa iyo kan ku xigaba liidhaaska qaxootiga. Waxaan qariya malo raallihaada, sababtoo ah waan daba socday. Habeenkii ugu dambeysay 3 saacadood halka anoo fadhiyo yay soo wacdiyeen. Waxay dhahday, "Niyow dhegeyso, santarkaas ma heli kartid, sababtoo ah ganacsadaad tahay, waxaa rabtaa inaad adig iskuul ka furato." Waan ku celiyey, markaasaan dhahay, "Yaa saa dhahay?" Markaas waxay dhaheen guddiga guddoomiyaha wuxuu dhahay guddoomiyaha Xagadheer asaan ugu dhahay, guddoomiyaha ma block leader ba, ma section leader ba, maxaan ku oga? Waxay dhaheen, "Annaga waxaa noola sheegay inaad tahay nin u joodo inuu ganacsi samaysto." Markaa su-aashaan ni weydiin waxaa waye, idinka Macalin Xuseen oo dib nooga soo biray, Macalin Aadan, ma lacag bay naga qaadaan? Okay, haddii la heli lahaa fursaddaas, waxaa la heli lahaa dad fara badan oo ajaaniib oo haween ah oo diyaar u ah inay garab qabtaan. Waxaa la heli lahaa guryahan iska silicsan oon dhex istaagay inay dib loo soo cusboonaysiyo, la aas-aaso, gaal iyo islaamba ay ka faa'iidaystaan. Tusaale, ninka hadda ni hortaagnaa meeshan ku islaamay, isdhexgalka wax badan baa laga faa'iidaya. Waxaa la heli lahaa hooyo meel ay sharqaankeeda ku tolato haysato. Waxaa la heli lahaa hooyooyin isku imaadaan, wax kala faa'iidaystaan, aabba u imaado, dharkii meeshii lagu soo daawaci lahaa, dun hadday noqoto, wax kasta ay noqoto. Waxaana la heli lahaa wax alla waxay u baadaan inaan qoraal ku gudbino, cadeymo aan sameyno oo dadka la sameyn lahaa. Marka waxaan rabnaa inaan helno Bilaa iyo Qaasim aan helno. Way fahmaysaa umaleha, chairman iyo chair lady. Qaasim waa ninka keliya UNHCR ugu dhex qaaday, gacan qaaday nin gaala, asagoo xaquuqda u doodaayo qaxootiga. Dad adag bay ahaayeen, magarad. Marka taasi leaderska waxaan iga codsanaynaa,